Halgankayaguna mid joogaya maaha, waana mid Dhulbahanta 2 jirkiisa iyo 3 jirkiisa iyo sanad jirkiisa sanadkaa maanta quluubteedu ay ka midaysan yihiin. Rag iyo dumarna diyaar baanu nahay. Hadday cinjiri nagu galayso oo aanu gaajo u dhimanayno oo aanu xabad u dhimano, wargeeri waa isnaqaanaa annagu, dagaalna waanu isnaqaanaa, nalooguma hanjabo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan xubaa 2 saacadood inaan isku jiran Somaliland haddii
Maalintii koowaad ee dagaalku bilaabmay waxaan ka galay buurta Qaarajiya. Dhaawacan saa aan u soo qaaday ee u horreeyey, labadii nina ila sidayba way dhinteen. Alla subxaana watacaala iyagoo sida ila sida bay dhinteen. Dee wixii ku dhacay way og yihiin oo way ka dheragsan yihiin war kasta. Raggii dee halkan wixii loogaa kaga riday horena uga adkaan jiray ilaa awowgoodii 90aad. Taariikhda ileen duug ma lehe, meel walba waa ku taalaay baa horta ka soo horeeya. Hadday dee dub yimaadaan, anigu waan sheegay marka hore, waan sheegay in 2 saacadood waddankeena lagaga saari karo. Waa ina dhacday oo waana lagaga saaray.
Oo aanu xabadu dhimano, wargeeri waa isnaqaanaa annagu, dagaalna waanu isnaqaanaa, nalooguma hanjabo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan xubaa 2 saacadood inaan isku jiran Somaliland haddii aanu kaco.
10 bilood kabacdii waxaad igaga duubtay magaalada Yeyle fiidiyow. Waxaan ka tegay halkan Laascaanood markii dhagaxeena laga jaray internetka. Waxaan gaadhay hooyadayo Yeyle joogto. Waxaan dadka ka dhaadhicinayay inay wax iska celiyaan oo ay u diyaargaroobaan gobonnimada oo ay iska saaraan gumaysiga. Waxaa lagu jiray baqdin aada u badan, nin walibana ma hadli karayn markaa. Waad ogeyda, waxaa joogay magaalada Somaliland, waa inoo dhaaranayeen oo waa inoo hanjabayeen oo aniga si gaara iisoo abaarayeen, adigana waa ku abaarayeen. Mar walbana waa hanjabayeen. Waxaa waxaad wadaan haddaynin wax ka bedelinin, waxaan inagu sameynaa waxaad qaadan weydaan. Waxaanu kaga gudubnay adkaysi iyo calool adayg. Mar walbana inagu waxaynu lahayn go'aankeenu wuxuu ahaa go'aan u socda meel kuna wajahan guul iyo gobonnimo, laguna dhaafi karayay qof adag mooyaane qof adag jilicsan dhaafi karayna lagu dhaafayay mar walba adeeg. Waxaa garbahayga taagnaa rag badan oo isku halleynna aan ka qabay, geesiyaalna ahaa, hadafka iyo hamigana aan ku wada soconnay. Way dhinteen, Allah u naxariisto subxaana wa tacaala. Qaar ka midaa dhintay. Labadayda garab hadda hadalka hadalkii igu xigay, labadii nin ee dhacagnaaba way ka dhinteen. Ilaahay waxaan uga baryay horta naxariis iyaga iyo shuhadadii kale ee faraha badnaa ee tirada badnaa ee guusha iyo gobonnimada aanu ku wada tartamaynay oo u wajahnayna iyagu god galay. Maalintii koowaad ee dagaalku bilaabmay waxaan ka galay buurta Qaarajiya. Dhaawacan saa aan u soo qaaday ee u horreeyey, labadii nina ila sidayba way dhinteen. Alla subxaana watacaala iyagoo sida ila sida bay dhinteen. Aniguna waan anigaasoo dee waa noolahay, nafta Ilaahay baa leh, gooray bixi doontana Ilaahay baa og. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa mahad leh Ilaahay subxaana watacaala maanta ina soo gaarsiiyey. Dee nina loo sharixi maayo maanta Somaliland wixii lagu sameeyey iyo meeshay joogto. Ilaahay subxaana watacaala unbaana guusha mahaddeeda leh iyo geesiyadii garbaheena taagnaa ee ku dhiiraday inay wax iska celiyaan markaanu annagu dhiiri gelinay, ee cadowga iska celiyey, ee u godgalay, ee u dhaawacmay, ee ilaa haddadaa qoraxda u taagan. Mahadda labaadna iyagaa leh, mahadda koobaadna Allaa leh. Waxaa mahadle waxgaradkeenna, siyaasiyiinteenna, sida migtii muusaan kale inoo horkacaya, inoo wadaa. Innaguna waxaynu iskula dardaarmaynaa mar kasta Ilaahay in laga cabsado, nimcaduina siiya aan lagu kibrinin, ee mar kastaba mar kastaba mar kastaba la ogaado intay adduun tahay laga tegayo oo dulmigana la iska ilaaliyo. Qofka Ilaahay ku xidhan unbaa horumar gaadha. Waxaan horumarka u gaadhnay ee haddeer dadkii 32-ka sano awoodda sheeganayay ina xukumayayna uga adkaanay, dee waa guusha Ilaahay ina siiyey. Inagu waxba gacanta kuma ina haysanin. Guusha Ilaahay ina siiyey waa inayna ku kibrin. Gabdhuhu waa inay gabdhinimadoodii ku noqdaan, wiilashuna waa inay wiilashoodnimadoodii ku noqdaan. Waxaynu doonaa waa sandaladii awoogeena Dhulbahante, waa tii Daarood, waa tii Harti. Maahan in loo bedelo fusuq. Waxaan ka dardaarmayaa fusuqa. Waxaan leeyahay gabdhaha, gabdhihii hore Dhulbahante, saynu sandaladii Dhulbahante u raadinayno, gabdhihii hore Dhulbahante sandaladoodii ha loogu noqdo. Wiilasha waxaan leeyahay hadafkiinu ha noqdo waxaad u dhimanayseen iyo guul iyo gobonimo iyo sii hor socod loo samayn lahaa ee dib socodka inaga daaya, balwadda ha layska daayo. Dhalinyaradu mar waliba ha ku fakareen sidee baynu dalkeena wax uga bedelnaa. Dalka dadkaa bedela, dalku isma bedelo, dadkiisaa bedela. Dalkan waa inay dadkiisu bedelaan. Maxaa lagu bedeli karaabaa taalla? Waxaa lagu bedeli karaa mayal adayg, waxaa lagu bedeli karaa in wax dandarada la iskaga tago oo waxa danta ah loo jeesto, waxaa lagu bedeli karaa in qabyaalada la iska saaro, waxaa lagu bedeli karaa inuu dadku hal mid noqdo, inuu hal meel wajaho.
In reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel layska saaro. Maanta waxaynu inteedii badnayd waynu iska saarnay gobnimadii, waynu iska saarnay, laakiin waxaynu iska saarin weli qabyaaladii. Waxaan leeyahay marka hore gobonnimada qaato baan lahaa, gobnimada diida tolkayo. Maantana waxaan leeyahay midnimada qaato, qabyaalada diida. Qabyaaladda aynu ka tagno. Dadkeena doorashada adeer waxaa loo dooranayaa, waxaynu dooranaynaa madaxdii dalka hogaamin lahayd. Ina waa la doortay, ina waa la dooranaya. Dadkeenu waxay inta badan ku wajahayn anigoo reer hebel layma dooran, anigoo reer hebel layma dooran. Intaynu ku jirno horumar ma gaari mayno. Waa inaynu waxaynu dooranayno dhahnaa qof fiican oo wax soo saaraya dalka oo wax gelinaya lama doorano, qof fiican oo dalka wax gelinaya hala diraya. Dee wixii ku dhacay way ogyihiin oo way ka dheragsan yihiin war kasta. Raggii dee halkan wixii la ogaa kaga riday horena uga adkaan jiray ilaa awowgoodii 90aad. Taariikhda ileen duug ma lehe, meel walba waa ku taalaay baa horta ka soo horeeya. Hadday dee dub yimaadaan, anigu waan sheegay marka hore, waan sheegay in 2 saacadood waddankeena lagaga saari karo. Waa ina dhacday oo waana lagaga saaray. Maantana dee tii unoo kale, anigu kalsooni baan isku qabaa, raggayga ku qaba oo dadkayga ku qaba oo dalkayga ku qaba, inaan tii mid ka daran uun ka dhacayso oo qaniimaday wadeen ee laga reebay intay soo ururiyeen laga reebayo. Horta baanoga waxaan leeyahay, horta ma jecel qof islaama in la dhibo. Anigu diinta islaamnimada kama soo dejiyeen, xitaa soomaalinimo ma jecel, islaamnimaha laysku raacaan odhan lahaa. Haddana ma dhacayso. Dee intii islaamnimo ay dhici weyda in laysku raaco, qof waliba dee qabyaalad bay noqonaysaa. Aniga dee kilkilo qofeed intaan geli lahaayoo qarmoon taydaan ku jirayaa, ku hogaaminaya dadkayga iyo dalkayga. Taasi waa taa. Iyagana waxaan leeyahay, haddaad nabadda diidaan, dee ninka cirka roobka og dhulka kaalaya, waa layni tusayaa wixii dhacay.